Ninbaa xaaskiisii dilay, ninbaa xaaskiisii gubay, ninbaa xaaskiisii ku xadgudbay, ninbaa xaaskiisii bannaanka u eriyey, ninbaa xaaskiisii dulmiyey, ninbaa xaaskiisii garaacay oo dhaawacay, ninbaa xaaskiisii jebiyey. Walcaksu saxiix. Haweeney baa ninkeedii gubtay, mid baa ninkeedii guriga ka saartay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yaani khayaantay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri kale. Qoyskii Ilaahay sheegay maaha, waa qoys kale. Qoyska Ilaahay sheegay Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen kaa hore wey. Qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Mid odayoo dhiigyacaboo hoggaan ah, magiciisa marka la soo qaadana dagaal baan wada gelaynaa, waa xanaaqaynaa, maxaa ninkanaga laga rabaa? Magac reer marka la sheegana cirkaasaan wada maraynaa, dhiiggaa inugu karaya. Kitaabka Ilaahay markuu maqan yaho faraha laga qaadana waa arrin iska caadiya, dhibaato male sheekh, adduunka o dhan baa sidaa wada ah, waan soo gaadhnay. Xaaladdeennu intay sidaas tahay rajo badan ma jirto, xaaladeennuna way ka sii dari. Waa inaan ololo u galno, geed dheer iyo geed gaabanna u fuullo in Ilaahay sharcigiisu uu ku soo noqdo bulshada muslimka ah, oo dhaqankii kitaabku uu soo noqdo, oo sunnadii nebigu soo noqoto, oo maxkamadaha la dhigo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo axkaamtii culimmadu ay kala baxeen maxkamadaha la dhigo. Dasaatiirtan iyo andimadan Faransiiska iyo Talyaaniga iyo laga keenay reer galbeedkana meesha laga saaro. Taa intay ka suuroobayso rajo male, ha sugina. Madaxweynaa yimid, ku horuu beddelay, nidaam baa baxay, baarlamaan cusub baan doorannay, ugaas baan doorannay, nidaam cusub baa yimid, waxba isma beddelin.